Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Maxamed Jaamac Boosaasuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: mobile baan ka qaatay masaajid dhexdii, haddana naftu waxay sii weyday inaan sii qaato, waan soo noqdo, imaamkii baan u dhiibay, ninkii lahaana waan garanayo, wuu dhintay. Maxaan yeelaa? Dee ka daba tago imaamkii inuu gaadhsiiyey iyo in kala warayso. Haddii aanu gaadhsiinin, adiga lagu leeyahay qofkii lahaa u magdhow dhexlayaashiisa. Calalyadi ma akhadat xataa tu'adiya, xadiidkii xasanka ahaa. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanadii baa la yidhi ehelkeeda gaadhsiiya. Maxaad u malaynaysaa wixii aada qaadatayna? Marka ciddaad wax ka qaadatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegaya intaan aakhiro la gaadhin inaad wixiisii qofkaa gaadhsiiso, ood xil baxdo oo dumadaada ka safayso dulmiga saaran. Aamine Axmed dabadda ka soo qorto, waxay leedahay: aniga iyo waalidkay midna looma walqaline, ma isu walqalnaa? Anigana laima walqalin sida la ii sheegay, aabbana looma walqalin. Jawaabtu waxa weeye, haddii aydaan waxbaba haysanin waktigaa, dee la walqal laydinkuma lahayn. Haddii waktigaa haysateen oo aabbahaa haystoonu waxba walqalin, isagana uma xil saarid adugu. Laakiin taada markuu qofku weynaado naftiisa wuu ka walqali karaa, sida Imaamu Nawawi masalada aada ugu faahfaahinaya kitaabka Majmuuca ee fiqiga. Qofku isagoo weyn haddii aan loo walqalin markii uu yaraa, naftiisa wuu ka walqali karaa. Haddaad aabbahaa ka walqashana, walqal noqon maysa, sadaqunbay noqonaysa. Su-aashan kale waxaa soo qortay Sahra, Ingiriiska soo qortay. Waxay leedahay: ruux dumara ayaa oo saaxiibadayabaa waxa guursaday nin gaala, masaajidna waa loogu meheriye, ka warrama? Dee meherkaasi ma ansixin, masjidna hadalkiisaba dah. Ilaahay baa wuxuu: laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Dumarkaasi gaalada xalaalu ma aha, gabadha muslimadii gaal xalaalu ma aha, gaalkuna iyada xalaalu maaha. Gabadh muslimada inuu gaal guursadaa waa xaraam. Ninka muslimkii tu kitaab le wuu guursan karaa, laakiin gaalku gabadh muslimada ma guursan karayo. Sidaa daraaddeed guurkaasi ma ansixin. Guur ansaxayoo hagaagsan baa masjidka lagu qabtaa. Jaamac Cali Boosaasuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: sideen u noqon karaa qof aakhiro jecel oo adduunyadu aanay ku weyneyn, hankiisu sarreeyo? Taa marka aad doonayso, dee waxa aad ku dadaali doontaa inaanu ku qancinin wax Ilaahay ka sokeeya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha qofka hanka weyni waa qofka Ilaahay ku filaado ee wax Ilaahay ka sokeeya, dad iyo duunyo, aanu qancinin ilaa uu Ilaahay helo oo Ilaahay uu raaligeliyo oo Ilaahay uu amarkiisa ka qaato, Ilaahaysa jeclaado. Qofkaasa han weyn baa la yidhahdaa. Jacaylka Ilaahay, raali noqoshiisa qofka ku dadaalaya, u noole, u dhimanaya, taasaad ku dadaali insha Allah. Iyo jannada markuu Ilaahay ku jeclaadana inaad jannadiisa hesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa iyo ducooyinka asxaabta taasaa ku badnay. Saynab Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: Ramadaantii hore ninkaygaa noolaa, isagaa sakaad fidriga carruurta ka bixiyey. Ramadaantanna wuu mootan yaho, waa maqan yahay. Maanaa laygu leeyahay sakaad fidriga carruurta? Jawaabtu waxa wey, ninkaagi Allah u naxariisto. Waxaanay sheegaysaa adduunyada sida looga soconayo, kii ramadaantan joogaanta dambe gaadhay. Marka qofku inuu ku talagalo cimrigiisa inta uu markaa hayo uun, mustaqbalkana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Dadaalka waa inuu ku badiyaa qofku. Marka hooyada la eego, iyada laguma lahaa masaariifta caruurta iyo sakaatu fidriga. Sakaatu fidriga adiga laguma leh. Haddii xoole ay leeyihinna, xoolahooda ka bixi. Haddii kalena iyagaaba masaakiin aho sakaatu fidriga la siinayaa. Hadduu jiro awow masruufayaana, awowgaasaa lagu leeyahay halkii aabbaha galaya. Laakiin dumarka sakaat fidri laguma leh ay caruurta ka bixinayaan. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu leeyay: nin waashmaan ahaayo habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintiina waan seexdaa.
Salaadiina saasay ku tagaan. Habeenkii baan jamciyaa markaan toosee, ka war. Sax maaha, waa qalad. Ilaahay wuxuu leeyahy: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaada ilaaliya buu ilahay, salaadaha ilaaliya, weliba salaada casar waa amar. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo mu'miniinta saaran. Waktigiisa inaad ku dadaasho cibaadadaa weeye. Alamka shido, cid ku toosisana diyaarso, ha caadaysanin inaad salaadihii sidaa uga seexato. Qofku sidaad shaqadaba ugu dadaalaysa, cibaadadana ugu dadaal. Cibaado waa raasamaalkii, shaqaduna waa soo raaci. Marka raasamaalka ha fudaysanin si aan qafladi kugu dhicin oo shaydaanku kaaga guulaysanin. Qofku salaadoo soo dhow hadduu seexdo, qad tacadda, xadgudub buu sameeyey. Salaaddii waktigeedii taagan yahay wuu seexday, waanu ogayay inaanu kacaynin. Waxay shabahaysaa isagoo ka tegay oo kale. Laakiin haddii aanu waktigu dhoweyn, wix kale oo kuu suuroobayna aanu jirin, dee qofku hurdada cudurdaar buu ku leeyahay. Rufica alqalamu can halaatha: can innaa'im xataa yastayqid. Saddex baan waxba laga qorayn buu nebigu. Saddexda waxaa ka mid ahaa qofka hurda ilaa uu soo tooso. Maryam Cali waxa ay ka soo qortay Maraykanka oo waxay leedahay: hooyadayo waxa ay sheegatay inay ku lahayd aabbo dhaxal meherkii, laakiin hadalkeedu wuu iskhilaafay. Mar geel bay sheegaysaa, mar lacag bay sheegaysaa, mar marka qaarkooda markaanu wareysanno waabay ka xanaaqaysaa. Maxaanu yeelaa? Waxa u badanay sheegtun ku bixiya. Maxaa u badanee meherkii inta idiin sheegtay ka ugu badan, idinkoo u dadaalaya deyntaa iyada ah, kaa ugu badanay sheegtuun ku siiya, sida deynta aabbihiin uga dulqaadaan. Qofkuna darajadiisa jannada ma gaadha buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam haddii deyn lagu leeyahay. Deyntu waa musiibo. Hadday cafido oo ay miyir qabtana, Ilaahay wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga cafiskaaba u dhow, oo inuu qofku qaato waxaa kasii fiican inuu cafiyo. Markaa saasaynu kusoo gebagabayn lahayn. Ilahayna waxaan ka baryayaa waxaynu sheegnay inuu sawaab ka dhiga, wixii khata ana inaga dhaafo, dembigeena iyo kii ehelkeena iyo kii waalidiinteenna inuu inaga dhaafo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.